Malihi adig iyo Qadan Afweyn labadiina waad qayshaan. Hooyada iyo balwada malihiba was dhalayahay. Haddaan fiiriyo labadiina waad qaylaysaan. Xidig car, wallaahi waa bila sharmuutadii ku dhashay wase, qabxadii qabxadu dhashay. Hargeysa markaad joogto maxaad ka qabanaysay? Maxaad qabanaysay? Waad qaylaysay dee. Habeen baa garandaa lagugu qaaday, nin baa lagu geynayay. Markii lagu soo iibiyey, mataqaanaa, oo lacagtii kaa gashay lagaa soo saartayna, dee waa lagu soo diray. Xidiga anaa ku daartay, Ciro anaa ku doortay. Wax allaale waxa dooratay ma jirto. Waxaan Ciro ugu qalqaylinaysaa wax kale maahane. Waxa weeyaan wixii lagugu shubanay, lacagtii lagugu shubanay wey. Naa qofka ayaan daran TikTok ma joogo. Haddaan runta kuu sheego, qofka ayaan daran, mataqaanaa, xaarka Jarmalka TikTok ma joogo dee. Naag waxaa tahay shidaalka lagu shubtay. Shidaal baa lagugu shubtay, waxa lagu ordo Dhulbahanta cay, waad cayday. Shidaal baa lagugu shubtay, waxa la yidhi ordo Hawiye cay, waad cayday. Shidaal baa lagugu shubtay, waxa la yidhi ordo cay Majeerteen, waad cayday. Shakhsiyad maba lihidba. Dadkaad caayaysaa horta inay kaa xanaaqaanba maahaba, because shakhsiyad wax la dhaho, mataqaana, maba haysatidba, ma lihid. SSC ishoodii buu Ilaahay kaa soo saaray maanta. Dadkaad hoosta kaga jirtay dowladda, dowladda intaad ku leedahay waa lagu gumaystaa, gumaystaa tahay, waa lagu gumaystaaye. Ma og tahay odaygii hadda madaxweynaha ahaan jiray meesha saarnay? Ma og tahay ninkaad adeerow adeerow dhahda habeenii maalinta uga qadsin dharbaax jiro qadhuf ku jira? Ma ogtahay? Wallaahi inaansan been idiin sheegin, oo magaca Ilaahay inaansan been idiin sheegin. Odaygii hadda madaxweynaha Somalilandka ii sheega magaciisa. Waar odayga madaxweynaha Somalilandka ii sheega. Muuse Biixi, Muuse Biixi. Naagtina odayga u haysta habeenii maalin u qaylada, mataqaanaa, qadhuuf buu ku tufi jiro, uu dharbaaxi jiray. Carbal waa kaas la dhaa. Ada naagtan, mataqaanaa, ciilka Isaaq ka qaaday baa meesha keenay, because Isaaqa, mataqaanaa, Gadab gursiga way gumaystaan. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. War wax runta kuu sheegay inay ahayn meesha ma jira, dhegeyso. Maanta cashar baan ku baryay, dhegeyso, because dad badan oo TikTok jooga iga soo booday, oo maalinba reer islaameed ka raran, oo maalinba ummad Ilaahay caaya iga soo booday, ma fahantay? Samraanku waxay dhahaan habeenii maalin dowladda annagaa dhisnay. Waa beentood. Isaaq waxa weeyaan, mataqaanaa, dad isdila, isna dila, heshiiya. Isaaq waxa weeyaan, mataqaanaa, dadka keliya, mataqaanaa, iyagoo iscunaya adigu haddaad soo dhex istaagto, mataqaanaa, adaa ku sadexeeya cadow ku ah. Iyagu always walaalo waaye. Isaaqu weligoodna way isdili jireen, weligoodna way heshiin jireen. Gadab gursigu, mataqaanaa, anaga hayadin heshiis, wax allaaliya waxay heshiisiyeen ma jirto. Waa been iyo bababaa weeyaan ku sheegay, dhegeyso. Reerkani Ciisena dhinacaasay ka degaan, ma fahamtay? Jabuuti dhinacaanay ka degaan, dhinacaana Isaaq baa ka dega, dhinacaana Etoobiya ka dega. Saddexda reerood ay ku dhex jiraa, mataqaanaa, reerkan way gumaystaan. Wallaahi inaansan been idiin sheegin, oo magaca Ilahi inaansan been idiin sheegin. Dad ogol baa jira gumaysiga. Dad waxaa jira, waxaad isleedahay, dad waxaa jira, mataqaanaa, laga sameeyo gumaysiga, tuurta, tificda. Samroonku waa doodkaas. Haddaad wanaajiso futaday farkaa gelinayaan, haddaad xumayso way ku wanaajinayaan. Wallahi inaasan been kuu sheegin, oo billahi inaasan been kuu sheegin, ma fahantay? Reerkan Isaaqoo keliyaata inay gumaystaan maad umalaysa adigu? Reerkan Isaaqoo keliyaata ma gumaystaan. Ciisaa dhinacaan reerkan kaga degan, ma fahantay? Dhinacaan Ogaadeen iyo dadka Etoobiya degan baa kaga degan. Dhinacaan Isaaq baa kaga degan. Dadkani hadday dad fiican yihiin, maxaa saddexdan qof ay dhex degaan duldhigay? Horta Ilah baa idinku dhaarshay, qabiil baad u wada waalateen. Hooyadiini qabiilkaba ka wasee. Taariikhdu de way qoran tahay, mana baaba'da, moogtahay. Iyagu reerka naagtan xidigta Jarmalka reerkoog, mataqaanaa, waxay yaqaanaa sida iyadu hadlaysa xadda, mataqaanaa, sida horta iyadu hadlaysa maaragtay. War baan ku dhibay, se wacaytay mise war badanta, mataqaana. Reerku waa wada sidaa, all of them, mataqaanaa, waa sidaas. Waxayna jecel yihiin habeen iyo maalin ummadda kale inay dusha ku karaan. Isaaq baasaa nagu sameeyey, Ciisaasaa nagu sameeyey, Itaabiyaas. Cid allaali cid saa kugu samaysay ma jirtee. Dullinimada iyo waxaad jeceshahay warka aad qaadayso, nimankoogu xataa saa naagay u hadlaan. Wallahi inaansan been idiin sheegin, oo magaca inaansan been idiin sheegin. War reerkan, mataqaanaa, wax nool kuma jiro. Naagtan ma aragtaa? Naagta ma aragtaa oo maanta dhan saaran ee dhahaysa Ciro anaa ku doortay? Naa Ciro ma dooran kartid dee, Ciro ninkiisi baa doortay. Samaroonku muxuu ka yahay meesha? Samaronow, maxaad ka tahay Somaliland? Waxba kama tiide. Ciro ma aduu doorasho kaaga baahnaa? Doorasho kaagama baahnayne. Dadkiisii baa u buuxa, dadkiisii baa doortay. Adaa isqorqorayay oo shidaalka lagugu soo shubanayay oo lagu lahaa, mataqaanaa, haddii la dhaho Awdal kama soo bixin, iisha kama soo bixin cod Waxaa la dhihi doonaa dowladdu waa qabiile, bal dadka kici. Ma fahantay? Waxaa tahay naag qeyrkaaya, mataqaanaa, ay shidaal ku shubata baa tahay. Shidaal baa lagugu soo shubtay, waxaa lagu ordo Dhulbahanta soocay. Habeen iyo maalin baad Saado Cali oo dhimatay oon waxba kugu samaynin, akhasunaasad iyo akhasunaasadu kala jirin, oo dibjirada ah oo qaadku saas u galay. Aniga naagta waa nasabay ku tir, waa ka xashaya. Anu beri hore afaarahaaga meesha keeni lahaa, inkasta inay iyaduba ku dhaaminay dhalo kala tahay. Iyada laftarkeeda mataqaana kuma dhaanto, but just waxay ku tusisay mataqaana inaysan, waxay ku tusisay mataqaana waxaa tahay weji ma lihid. Hadday saaqiyaad hoosta kaga jirtana mataqaana waa kaasoo kusoo tufay. Waxa lagu dhahiyey kuma naqaano, halkee tegi? Yaa libaax dambe ku siin? Yaa libaax dambe ku siin? Ummadii Ilaahay lahayd iska dhex saartaye, yaa libaax dambe ku siin? Libaax dambe yaa kuusoo diray? Balaaya ku aragtee. Waa ay qoftu waa too xuno naanaabadoo Sacuudiga ilmaheeda ku ridi jirta, mataqaana, musqulaha oo xaarka Jarmalka la dhaha weyaan, dhilo dhilo dhasha weeyaan, oo Germany degan, qaxooti hadda soo gasho, baasboorka yar cagaarka meel kasta la wareegaysa weeyaan. Maanigaa reehbel yaa ku yaqaana? Weligay weligay ma arka wax ku yaqaana. Mar waxaad tirahdaa waxaan ka imaaday Etoobiya, mar waxaad tirahdaa waxaan ka imiday Boosaasi, dhulkaasaan kusoo koray. Majeertaanka way kusoo qabteen, waxay idhahdeen laa aragnaa walaa samacnaa, weligay kumana naqaano, weligay kumana arkin. Itoobiyaanka, dadka Etoobiyarta karaan waxay dhaheen garan mayno. Sheego dadkaaga, jaarsaa tahay mise Oromaa tahay? Arano waxaa tahay maaqaniye, something un baa tahay, sheego. Hodan Cabdiraxmaan ma saa hadli karto. Maxay soo hadli Hodan? 180 ilmood bay dhashaa, sidii digaagadu waa sakhraamad kale iyadne. Wani waxaana la yaabay naagaha inay TikTok imaadaan, ma aragta, iska dhiga dadka inay maamulaan. Naa naga fadhiiso. Oo next time ma aragta naagu markay ku caynaya, mataqaanaa, magacayga afka ka saar, dhilay dhiladu kala jirin. Naagahay caynaya adiga hadday noqoto, mataqaanaa, naagahay caynaya iiga kaa dhaama, because I don't like you. I never liked you. I never liked you. Adduunka waxaa ugu nacbanahay, mataqaanaa, qof bilaa nolol. Qof hadduu nolosha ka dhacay, mataqaanaa, waa dadka adiga camala. Naagu markay jaariyado soo ahaan jireen, mataqaanaa, ay meelaha soo shaqayn jireen, waa la gumaysan jiray, mogtahay. Markay xorriyadda yar helaan, dadkay dusha ka koraan, mogta. Weligaa naag shaqaalo ku ahayd mala saaxiibtay? May gurigiina ka tagtay, dushay kaa kori, mogta, because ciilkay bay ku qabtaan. Na anigu mataqaanaa, anuu dadkana iskama yeeleelo, dadkana iskama qorqoro. Ummadda Ilaahay way fiirsataa, hal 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 uba xataa kama qaato because uma baahni ba. Laakiin wuxuu Ilaahay igu ogyahay, mataqaanaa, dee anu waa sheegaa. Jaahiladii ay jaahiladu kala jirin. Somaliland iyo aabahaba Somaliland, mataqaanaa, kumana rabto, kumana taqaano. Wax allaale waxay kuu sheegataana ma jirto. Shidaalka yaraa lagugu shubanayan hadda qadan qadar baa, maxay naagtii sheeg, naagta magaceeda ma kara mogta. Islaantii afka weyneed baa ka hor istaagtay. Waa kuu cunto la-aan, iimaan laay, waa kuu cunto la-aan. 100kii ciyaala dhashay maxaad ku beelin? Lamana shaqaysatide. Qadan afweyn, yes. Balaayada iyaduna waa qabiilaysato kale, soo mogid? Iyaduna waa qabiilaysato kale ay meesha kasoo leedahay. Naanaga fadhiisa adiga laftarkaagu, balaaya ku aragtay. Xukuumadda lagama hadlina, xukuumadda inta laga hadlo baa la falanqeynayaa, baad sheegtay, weliba waa la caynayaa. Wax laale waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Gurigaagaa ku jir, cuntadaada iska cun, baashishaada iska qaado, meeshaada fadhi. Naagahan waxa igu dara, mataqaanaa, mid kasta life markay soo gasho waxay isku haysataa dadka inay maamushay madaxweyne tahay. Naagahan horta ay madaxweyne u yihiin? Su-aal baa idi weydiiye. Na horta ma idinka idin maamulaan? Dadkan iyay maamulaan? I will never understand why. I think idinkeeda maamulaan, seriously. Ciday madaxweyne u yihiin oo taliyaan la yaabani. Way isqiiraysiinayaan. Yay isku qiiraysiinayaan waayahay? Marka yaa la maamulaa? Dadkana dadkan ay maamulaan ay habeen kasta meeshan ugu hanjabayaan yay yihiin? Wallaahi bilahi tallaahi waan yaabay. Anigu waan yaabay dadkay dadkan u taliyaan, ma aragtay, baan la yaabay. Anigu waan yaabay.
Aniga qofna ima talin kara de, mogtahay, adiga ku teh. Aniga qofna ima talin karo, shidaa layguma shubta, mogtahay. Waana runteeda, waxay dhahday lacag baa lagu siiyey, waxaad noogu ololeynaysa, dhahday, mogtahay, which is true, that was a lot of money. Na waxaa la dhahay, muxuu yiri ninkii de, annagu buu yiri gabadha uma jeedno, waxbana nagumay sameynin, laakiin ya dee waa sidii madaxweynahaba waa tii loo soo dhaweeyey. De waa runtii sidii madaxweynaha loo soo dhaweeyey. The reason loo soo dhaweeyeyna waxa weeyaan calankaas dartiis. Iyada cidna danka ma lahan, iyada maaragtaa qofna danka ma lahan, walaasan qofna danka lahayn. Waxaan yara loogu qeylqeylnay, loogu kakacayana, mataqaanaa, wax kala maaweyntii Xamar lagu soo ciilay haddii iskeed loo cel.